Ukaadi bahashaan halkaan u sikaday, maxaa yeelay kama maaranto inaan isla aragnay. Weysadii waxaad u malaysaa qofka halkaa la fadhiya inta ka weysaysanaya dhinacan ka jira, qofka dhinacan kale ka jira, inuunanba ogeenba, yani oo asaga ereyadan oo dhan uu haysto gacantoo dhahaya, soo ma? Waa sida hadda ogow. Dharr, qofkaasay ku firdhaysaa, qofkaas kale ku firdhaysaa. Marka uu madax masaxayo, yani xaaladdan waxaan leeyahay walaalayaalow, masaajida markaad soo aadaan ixtiraama masjidka, dadka musalliinta idinla tukana ixtiraama. Middaasi waa kow. Ma ahan cid walba inay samayso, dadka qaarkiisoo yaraa sameeya, baraarujin ahaan iga tahay. Middaasi waa taa. Midda labaad ka weyn taasoo dhan aan u arko mentalitiga maskaxdeena laazim waa in wax lagaga bedelaa. Wax weeyaan masjidkii marka aad isdhahda gal, koba kama geli kartid. Waxaa inaad masjidka gasho ka horeeya in 100 kobo aad ka tallaabsato ama kor marto. Cajiib waxaa ah marka masjidkii marka aad sidaa u gasho, albaabka hore intaadan gelinna iskafaalooyinkii loogu talagalo kobaha safan. Marka aad gudaha saan u gasho, albaabka saa u dhaaftana, bidix iyo midig ay ka jiraan iskafaalooyin kale ayaa yaalla halkan haye oo wada faaruq ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, ummad kobaheeda saari weyse meeshii loogu talagalay, doonaysa inay hee caalamkan ku noolaatee la tartanto, hagaagto see. War nidaamka adoo kaa bilowdaa, anoo iga bilowdaa. Kobahaada maxaad masaajidka albaabkiisa fagfag isaga siinaysa? Yani macnaha ma waxsi intaasay kaa tahay wax halkaa u jeedo? Kobihii waad soo qabatay, waa kaasa halkaasa saaraysa, wabillahi tawfiiq. Waa intaasi. Inaad macnaha ma dhibsanaysaa? Ma sidaan oo normaalaad u aragtay? See wax ku macnaha kaa yihiin kobaha? Fadlan haddaad aragto adiga iska bilow. Masaajidow isgaarsiiya videogan, fadlan gaarsii masaajidka iyo saaxiibadaada gaarsii videogan. Ha dhigin kobahaada albaabka masaajidka, qaatic dariiqaad noqonaysa, war waddadaa xidhaysaa. Teeda kale kobahan meelaaba loogu talagalayba, masaajidka lacag uu ku bixiyey in meel la saarto u sameeyey oo masjidka bannaankiisa iyo gudihiisaba ah. Inaad kobahaada soo qabsato kadibna aad meeshii saarto, wallahi wax macnaha wax weyn ma ahan, waa wax basiid ah. Sidaa darteeda nidaamka adiga bilow, isfar, isbar. Mar walba haddaan dhahna ka waran dowladda waxaas inay samayso, waa dowladda waxaas ma samaynin. Yacni waa ummad ay ku qafilan tahay in un cid kale ay hagto. War adi ishag, adi bilow. Haddaad aragto kobo meesha buuxa, ha dhigin kaada adiga. Nacam, bilow, qaad adiga sidaas oo kale. Adiga maxaa dhacay markaasi? Haddaan dhammaanteena samayno, meeshii waa nadiif, waddadii ma xirna, kobihii meeshii loogu talgalay, nidaam qurux. Arrintaasi waa mushkilad jirta, xalinteeda degdeg u baahan.